Jariimad laga gelaya degaankii dabiiciga ahaa, naturalka ahaa, Rabbi inagu manaystay ee uu ina dejiyey, marka aynu dhirtii gubno. Sidaa darteed wasaaraddu way dadaashaa, laakiin xaaluf baa ku dhacay dhirtii, waa la gubay. Dhirtu hadday meesha ka baxdana deegaanka badqabkiisii ma jirayo. Marka kolley muddo umaynaan yeedhin baan umalayn wasiirka deegaanka inaynu halkaa awoodda saarnaa muhiima oo wixii xooga bal sanadkii ugu dambeeyey dhirta la gubo waxa weeye tallaabooyinka ay qaadeen sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey. Sanadkan weli umaynaan yeedhin, in loo yeedhaan shirguddoonka halkaa ku wargelin lahaa. Dadkeennana waxaan leeyahay dhirta yaynaan gubin. Runtii dhirtoo la gubaa, dhirta waa la beeraa xitaa diiniyan waxyaabaha waajibaadka ah, sidii xadiisuu nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Malag baa suurta loo xil saaray amarka maalintii Rabbi bixiyey ilaa maalinta ay dhacayso Ilaahay unbaa og, ataa amrullah. Qofku waxa weeye geed inuu beero, malaggii oo suurta waxa weeye afka ku haya inuu geed beero, halkaa xikmad baa ku jirta aad u weyn, camallada saalixaadkay ka mid tahay dhir in la beero. Geedka la beerayo manficiisa qofka harsanaya, hadduu geedku yahay geed midhale intifaaca laga helayo la cunayo, runtii dee qiimihiisa waynu garan karnaa faa'iidada uu leeyahay. Saa darteed geed in la beero ayaa min addiin ay tahay, ee maaha in la jaro. Taana waxaan ka wacyigelinayaa xaalufka ku dhacay dhirteennii dadka dhuxusha u isticmaalaya galbeed iyo bari iyo waqooyiba. Xagga badda markaynu eegno, deegaanka badda xaaluf labaad baa isna jira. Maraakiib iyo doonyo fara badan baa baddeenna soo gala, awood aynu ku kontaroolnaa ma jirto xaqiiqatan. Waxaana aad u qurux badan wasaaradaha iyo laamaha khuseeya bal inaynu xog ka doonno, innagoo dusha dee general concept aynu ka haysanno. Baddeenna waxaa ku nool kalluun noocyadiisa kala duwan oo aad u fara badan, weliba adduunka aan ka jirin. Marka intaasoo markab iyo intaasoo doonyood ay soo galaan baddeenna, awood aynu ku kontaroolno ee ciidamadii baddii ayna jirin, dee waa nasiib darro weyn. Xaaluf baa halkaana ku dhacaya. Xaalufkaa macnaha dhirta la jarayo waxaa iyadna la mida xaggii badda kalluunka ayar la iska guranayo, innaguna kama faa'iidaysanayno mana kontaroolano. Marka in halkaana laamihii ay khusaysay aynu xog ka doonno, ummaddii baynu inagu wakiil uga nahay haddaynu nahay golayaashii qaranka, gaar ahaan golihii baarlamaanka ee guurtida. Waa inaynu badbaadada waxyaabaha Ilaahay ina siiyey ee bad iyo berriba leh, waxyeellada ku imanaysa laamaha ay khusayso iyo shaqooyinka ay ka qabtaa waa inaynu kula xisaabtanno. Haddii aan u soo noqdo isbeddelka cimilada oo ka mida isna degaanka, runtii waa laga dayriyey adduunka oo dhan. Innagu inkastoo aynu ka mid nahay tropical countrieska, laakiin waxaa jira isna waxa weeye isbeddel cimilaa jira. Sidii hore maaha jawigu. Hadday tahay waxa weye hadda Hargeysa waxa la cabaadaya, laga cabaadaya maalmahan u dambeeyey kulayl fara badan oo jira. Xilliga gugay xagaaga kulaylku wuu jirayaa, laakiin isbeddel cimilo inuu jiro laa shaka. Adduweynuhu kolley shirar buu ka galaa waddamada environmental ahaan jaarka ah, tusaale ahaan East Africa oo kale shirar baa dhaca. Wasaaraddeennu wakhtiyadii u dambeysay shir Addis Ababa iyo Jigjigaba ay kaga qayb gashay baa jirta. Inaynu la soconno region ahaan East Africa isbeddelka cimilada shirarka waxa weeye la qabto, waxa weye waddamadu way isku xidhan yihiin, in aynu ka qayb galno mar walba oo awoodda la saaro ayaa muhiima. Runtii deegaanka intaa markaynu soo qaadanno, nadaafadda deegaanka oo kale, environmental sanitationka, maayarada iyo golayaasha deegaanka shaqo hor leh oo u taallo weeye, iyagaa u qaabilsan marka wasaaradda deegaanka laga imaado nadaafadda deegaanka. Tusaale ahaan hadday tahay goobaha inta badan waxaa jira meelo meherada ah, suuqan idaacadda ama gobonnimo iyo meelo badan oo meelaha jaadka lagu iibiyo, waxaad arkaysaa dadkii oo u isticmaalaya saxaradii iyo la fadhiisanaya kaadidii. Waa nasiib darro weyn. Roobabna way da'ayaan. Meelaha noocaasa biyuhu markay soo maraan qulqulatooyinka, caafimaad darraa ka dhalanaysa. Xanuuno badan baa imika jira oo shuban iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaa isoo qabo iyo matagba, weliba ciyaalku aad ugu badan yahay. Saxada oo aad looga runtii waxa weeye howlgalo ayaa muhiima, oo xaafaduhu ay isxil saaraan group group iyagoo isugu xidhan 10kii xaafadood ee meel deganba. Dowladda hoose marka laga yimaado hawsha ay hayso, waa inay nadaafadda 10kaa guri inta ku xeeran guriga hortiisa waa inaan loo oggolaan. Habdhaqan aynu lahaan jirno hore in la soo celiyaa fiican.
Qaxootiyada Etoobiya iyo markii la tegey, wax badan baynu ka soo dhaxallay oon dhaqankeennii hore aan ahaan jirin. Guriga hortiisa qolo wax walba la dhigayaa. Gurigaa hortiisa marka la dhigo, roobkii biyihii soo maray, dee gurigii bay waxa weye dib xanuunku uga dhalanaya meelaha wasakhda inta badan la dhigo. Marka taana waxaan leeyahay shirkadahan yaryar ee faraha badan lee jiray xashiishka guryaha ka qaada, wax qoyan iyo wax solida iyo adkaa iyo wax dareera labadaba waa la saaraa. Maalin dhawid waxaan arkayay laamayda ood moodo gaadhi booyad biyo ah oo waxa weeye, maxaan ku rahdaa, daadinaysa biyaha inay martay, laakiin qarmoonka iyo urtii markaan eegay waa wax dareero ah oo xashiishkii guryaha laga soo qaaday intii la saaray gaadhigii iskarogada ahaa uu da'ayo. Xaafadaha waxaan leeyahay waxyaabaha qoyan marka la saarayo gaadhiga, waxa qoyan ha laga daayo, wixii adagun ha la saaro, sababtoo ah deg deg baa xanuuna u dhashaan arrimaha noocaasa. Duqsigii oo daba cararayaad arkaysaa. Arrinkaa nadaafaddu ama dahaaradu diinteenna Islaamka aad baa laynoogu dhiirigeliyey, waay diinteennaaba dahaaro iyo nadaafada. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay biyo la'aani ma jirto, biyo waynu haysannaa, biyo inagu filan weliba. Nadaafadda waxa weye aad aynu ugu dadaallo, qoys walba xil haysa saaro, dadka u xil saaran khaasatan ee maayiraduna arrimaha noocaas aad waa uga shaqeeyaan. Xagga hadday noqoto waxyaabaha kale isna waxa weye deegaanka soo raaceen kusoo gabagabaynaya, waxaa ka mid a conflictiga ka jira deegaanka. Waxaa sababaya dadkeenna, innagaa gacmaheenna. In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waa wax inaga inaga imanaya weeye. Tusaale ahaan, dhulka Ilaahay baa iska leh, waxa wakiil inooga ah dowladda. Xaqiiq markay noqoto, guriga aad leedahay adigu aad dhisatay, adaa mas-uuliyad, responsibility adaa u leh, laakiin degaankaa ballaadhan ee buuraha iyo banka iyo berriga iyo meel walba leh, dowladda under control ay tahay inay gacanta u gasho. Buurihii oo la sheeganaya ad arkaysaa, buur Ilaahay oo halkaa ku taalla. Haddii dhulka ay dowladdu waxa weeye maamuli weydo, aynu inagu sheeganno sidii jagooyinka imika badan miyiga iyo magaalada markaynu u kala saarno, magaalooyinka jagooyinkii baa la isku haystaa oo muran badan ka taagan yahay, qofku hanti uu leeyahay iyo waxaanu lahaynba. Beerihiina sidoo kale, waxaad adu manfac gelinna ma lihid adu beertoo kale. Haddaanad adigu waxa weeye manfac gelin ood ka faa'iidaysan oo magacun ay ku ahaato, dee waxa weeye waa nasiib darro hadhow in laysku qabsadaa. Marka inagoo ka faa'iidaysan oo tacab gelinna beeraha, waa in waxyaabaha awooddeenna aynaan dhaafin. Dowladdu waxii ay leedahay xaq bay dowladdu u leedahay inay iyadu maamusho oo gacanta dowladda ay ku jiraan. Isku dhacyada waxa keena awooddii ay dowladdu ku maamulasay dhulka, sida buuraha oo kale iyo deegaanada seerayaasha, xoolihii oo meel ay daaqaan la, dhuldaaqsimeedkii iyo seerayaashii under control governmentka ahaan jiray farahay ka baxeen maanta. Waxaan soo jeedin lahaa oon kaga faa'iidaysan lahaa jaaniska shirguddoonka, wasiirka arrimaha gudaha aan u yeedhno. Way conflictgii dhulku meel adag buu marayaa, dhiig baa daatay, Ilaahay hay naga qaboojiye wixii hore u dhacay, wax dambe si aan u dhicin aan wasiirka u yeedhno arrimaha gudaha. Xil weyn baa saaran wasiirka arrimaha gudaha, kala xadayntii degmooyinka iyo gobollada ee dhulka iyo wixii ay dowladdu maamulaysay iyo wixii dadka waxbaa iswada dhex galay oo complicated ah. Marka waxa weeye xeerarkii hore u jiray ee deegaanka khuseeyey in iyaga laftooda aynu dib eegis ku samayno oo qodobada u baahan amendment in lagu sameeyo. Bani aadamka haddaan la kala hagin, ka soo qaba tusaalehaan example, traffic meel taagan, meel isgoysa, hadduu 20 minutes hadduu ka maqnaado, jiq baa la isku noqonayaa. Marka controlling systemka dowladdaa leh, kala xadayntii degmooyinku haddayna jirin iyo awooddii ay dowladdu ku maamuli lahayd degaamaynta wixii dadku leeyihiin iyo waxay dowladdu leedahay. Markaa si xog badan aynu u weydiinno wasiirka arrimaha gudaha, ha loo yeedhaan odhan lahaa. Xeerkii degaankana wixii amendment u baahan ee laga maarmaan aynu dib ugu noqonno. Ilahay sida khayr ku jira aynu waafajiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaam.